Khubarada saynisku waxay sheegeen in Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada dunida ee saamaynta tooska ah ay ku yeelatay isbeddelka cimilada dunida ka socda, sababtoo ah Soomaaliya waxaa xilli sannadeedkeedu uu u dhexeeyaa roobabka oo yaraada ama soo daaha, xilliyada qodaalka dalagga oo baaqda, kadibna waxaa la arkaa kulayl iyo abaaro baabi'iya boqolaal kun oo duunyo ah oo ay xoolo iyo beeraba ku jiraan, ama roobab mahiigaan ah oo da'a islamarkaana abuura fatahaad iyo masiibooyin kale oo dabiici ah oo ay ka mid yihiin dalaggii oo baaba'a iyo salkac. Waxaa sidoo kale dhibaatooyinkaasi la socda aafooyin kale oo qarsoon oo ka dhasha kulaylka iyo fatahaadaha. Waxaa haddaba khubarada beeraha iyo cuntadu ay sheegayaan in kulaylka iyo qoyaanka labaduba ay sumeeyaan dalagga beeraha oo dhaqan ahaan Soomaalidu ay ku kaydsato bakaaro ama boholo, hadba sida qofku u yaqaano, iyo weliba bakhaaro iyo guryaha laftooda. Dalagyada ka soo baxa Soomaaliya waxay halis intii hore ka badan ugu jiraan inay ku dhalato bakteriyo ka timaada fangalka, taasi oo ku naaxda kulaylka iyo qoyaanka, sababtoo ah waxaa dalagga ama cuntooyinkaasi lagu kaydiyey dhulka hoostooda ama bakhaaro u nugul huurka iyo qoyaanka. Sumaha ka dhasha fangalka waxaa lagu magacaabaa mycotoxins, balse tan ugu halista badan waa sunta lagu magacaabo aflatoxins. Dadka cuna cuntooyinka ay ku jirtana waxay halis ugu jiraan cudurro dilaa ah sida kansarka beerka. Maxamed Cabdulqaadir Geedi waxa uu shahaadada PhD ku qaatay nafaqada cuntooyinka, waxaana uu cilmi baare ka yahay jaamacadda Nottingham University ee dalka Britain.
Mycotoxins waa sun ay sababaan ama ka timaado waxyaabahan jeermisyada la dhaho ama ilma aragtada oo inta badan lagu arki karo microscope-ka. Marka jeermis kasta waxaa jirta marxalado ama meelo uu ku noolaan karo oo medium a la dhahaa. Mediahaas marka hadduu helo oo kuleyl gaar ah iyo qabow gaar ah ama biyo, aada ayuu u jecel yahay. Marka beerta in uu dalagu inta uu saaran yahay ama marka uu kasoo go-o kadib, aada ayay u kala duwan yihiin jeermisyadu markay halkaan ay ku dhalanayaan. Marka koowaad ee beerta intuusa kasoo go-in, inta badan waxaa ka mas-uula, masalan mararka qaar waxaa ku dhaca abaaro ayaa dhaca, kulaylku aada ayuu u bataa geedaha. Markaas waxaa ku dhaca stress geedaha, waa mataqaanaa dhibaato geedkii. Marka uu dhibkaas stresskaas markuu dhaco oo abaaruhu ay dhacaan oo kuleylkii uu zaaid u noqdo, waxaa dhacaysa marka noocaas jermiskaas, nooc la dhahay Aspergillus oo specific oo usii gaar ah ayaa marka ku dhalanaya. Kadibna geedaha intii ay saarneed, dalagii intii aanu kasoo geyn ayaa suntii ku dhalan kartaa. Marka uu soo go-o kadibna waxay ku dhalataa bakhaarada wax lagu cuntada masalan lagu xareeyo oo kale, inta la sido oo beerta laga soo guray loo wado bakhaaradaas way ku dhalataa. Guryaha dadku ay wax dhigtaan oo kale, guriga dhexdiisa haddii ay dhigtaan way ku dhalataa. Oo guriga masalan haddii ama bakhaarka meel kulul ay tahay, meeshaas waxaa ka dhalanaya mararka qaar dabayshuna ay ku yar tahay ama hawadu ku yar tahay, in ay moisture waxa la dhaho ama hawadii humidity, biyihii ku badanaya meeshii. Markii biyahaas iyo qoyaankaas uu isla helay iyo kuleylka badan oo mirihii isku dhididaan, waxaa dhacaysa marka inuu dhasho jeermiskaas.
Horraantii sanadkan ayaa jaamacadda Queens University ee ku taalla magaalada Belfast ee waqooyiga Ireland waxay daabacday natiijada daraasad ay ku samaysay sunta aflatoxinka ee ku jirta cuntooyinka Soomaalida. Daraasaddan waxay 140 saambal ka soo qaaday cuntooyin kala duwan oo ka soo go'a Soomaaliya, gaar ahaan galleyda, masagada iyo qamadiga, waxaana laga helay in ka badan 70 nooc oo sumo kala duwan ah, kuwaasi oo 13 ka mid ah ay halistooda darteed sharciyo uga degsan yihiin Midowda Yurub, iyo 60 nooc oo kale oo sumo kala duwan ah. Natiijada daraasaddaasi oo markii ugu horreysay uu daabacay wargeyska ka faallooda arrimaha beeraha iyo kimistariga ee dalkan Maraykanka waa mid argagax leh. Maxamed Cabdulqaadir Geedi waxa uu soo akhriyey daraasaddaasi ay samaysay jaamacadda Queens University.
Waxaan qiyaasayaa labada dalag ee Soomaaliya aada looga uga baxa oo laga soo qaatay inay yihiin galeyda iyo masagada. Marka waxay ogaadeen in labadaba ay aada ugu badan yihiin nooc suntan ka mid ah mycotoxinka oo la dhaho aflatoxin iyo nooc la dhaho fumonisins. Labadaasa inta badan ah labada maxaa la biomarkerka ama la fiiriyo inta badan heerkooda. Marka labadaas ayaa waxaa laga helay galeydii Soomaaliya, gaar ahaan laba nooc oo galey ah oo la dhaho galey cad iyo galey jaalle iyo masago cad iyo masago jaalle. Labadaba.
Afartaas nooc oo la baaray waxaa laga helay suntaas inay ku badan tahay. Qamadiga oo loo isticmaalay in lagu kontaroolo sunta mycotoxin qeybo kamid oo aan dhib badnayn waa laga helay, laakiin nooca khatarta ah ee aflatoxin lagama helin qamadiga.
Daraasadda ay samaysay jaamacadda Queens University ee magaalada Belfast waxaa qalabka ay u adeegsatay baarista jiritaanka suntan lagu tilmaamay mid casri ah, tayadiisuna ay sarrayso, taasi oo ka dhigan in natiijada ka soo baxdayna ay tahay mid laysku hallayn karo. Doctor Eva Wielogorska waxay ahayd kormeeraha baaritaanka shaybaar ee lagu sameeyey daraasaddan.
So we were quite shocked to see that all of the maize samples and almost all of the sorghum samples were contaminated with various amounts of toxins. And when it comes to prevalence, half of the maize samples were contaminated with 6 to 9 toxins at the same time, while the other half was contaminated with over 10 toxins at the same time, which is quite
Waxaa fajac nagu noqotay inaan aragno samballadii laga soo qaaday gallayda iyo kuwii masagada ay sumaysnaayeen haba kala duwanaadaane. Kala bar samballada gallayda waxaa ku wada jira 6 ilaa iyo 9 nooc oo sun ah, halka barka kale ay ku jirtay in ka badan 10 nooc oo sumo ah, taas oo ah wax lala anfariiro. Markay noqoto masagada, 70% samballada la qaaday waxaa ku jiray 2 ilaa iyo 5 nooc oo sun ah, taas oo aan u xumayn sida tan ku jirta geleyda, balse weli ah wax halisa. Markaan eegno heerka halista, nasiib darra waxaan ogaanay in suntan ugu halista badan tahay sumaha mycotoxins oo ah aflatoxin B1 ay 400 oo darajo ka sarraysay heerka laga ogol yahay Midowda Yurub, waana dhibaato weyn. Markaan isku daynay in aan dadka isticmaalaya dalagan u turjunno dadka halista la kulmaya, waxaan ogaanay in halista dadka Soomaalida ah uga imanaysa sumahan ay 700 oo jeer ka badan tahay halista uu la kulmi lahaa qofka cuna cunooyinkaasi ee ku sugan Yurub. Sidaasi daraaddeed waa dhibaato culus.
Khubarada ay ka mid ka tahay Doctor Eva Wielogorska, kuwa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO iyo dhakhaatiirta Soomaaliduba waxay aaminsan yihiin in suntani ay tahay mid halis ah, heerka suntan ee ku jirta cuntooyinka iyo dalagyada Soomaaliduna ay tahay mid aad u sarraysa. Doctor Eva Wielogorska ayaa sharaxaysa.
Due to the fact that the toxin that I mentioned is very dangerous and it's both hepatotoxic and carcinogenic.
Markaan tixgelinno xaqiiqda ah in suntan aan sheegnay ay tahay mid halisa oo ay tahay mid burburisa unugyada beerka, kansarna keeni karta, halista markaaba ka iman karta haddii qiyaas weyn ay jirkooda gasho waa dhimasho, nasiib darro. Haddii ay noqoto dhibaato muddo dheer la noolaato qofka, ma keento oo keliya in qofkaasi uu ku dhaco kansarka beerka, balse waxaa sidoo kale ay dhaawacaysaa hanaanka uu jidhku isaga difaaco fayraska iyo bakteriyada. Markaad tixgeliso in cagaarshowga hepatitis B Soomaaliya uu aad u sarreeyo oo uu gaarsiisan yahay ilaa iyo 20%, waxay keenaysaa in dad awalba u nugul xaaladdaas ay haddana cunaan cuntada suntaas ku jirto. Waxay taasi keenaysaa inay dhashaan in unugyadii beerka ay bararaan, kadibna ay dhintaan, taas oo caadiyan uu la kulmo qofka caba khamriga ama cagaarshowga qaba, ama inuu qofku qaado kansarka beerka. Sidaasi darteed waxaan qiimaynay in cunista cunnadan ay ku jiraan sumaha ay keeni karto in dalka Soomaaliya 100-kii 1000 ee qofba 75 qof oo ka mid ah uu ku dhaco cudurka kansarka sannadkii, taasi oo halis weyn ku ah dadweynaha.
Doctor Maxamed Maxamuud Fujey oo ah dhakhtar cudurrada guud daaweeye, fadhigiisuna yahay magaalada Muqdisho, waxa uu galka baarista u sheegay in sunta aflatoxin aysan ahayn wax cusub, balse dhibka ugu weyn ee ka jiraa uu yahay ka warqabla'aanta bulshada.
Aflatoxins, horta aflatoxinska waa sumo ay soo daayaan waxaa la yidhahda mycotoxins. Mycotoxinska marka waxa ay ka dhashaan fungalkan, laba fungal oo aada u waaweyn oo Aspergillus flavus iyo Aspergillus parasiticus. Labadaas nooc ayaa aada ugu badan cuntada ayayna ay xooluhu cunaan ama midkaa dadku cuno ayay aada iyo aada suntaasi ay affect garaysaa dadku. Marka cuntada la kaydiyo waxaad ku arkaysaa xoog cad oo korka ka saaran ama caarcaare waxaad moodaysaa korka ka saaran. Marka markaasoo kale inay cuntadaasi ay khatar ku jirto in layska ogaado weeye.
Waxaana problem xoolahana waa laga qaadi karaa, oo xoolaha suntaas cuna iyaga laftigooda haddaa cunto hilibkoodii ayaad ka qaadi kartaa. Ilmaha ayaa aada iyo aad suntaas ugu daran, dadka waayeelka waa u adkaystaan, laakiin ayagana hadday ku dhacdo waa keenta. Marka cudurrada ay keento mid oo cusub waa keeni karta oo daran oo acute la yiraahdo, iyo mid raago oo waktiga raaco chronic ah, labadaba waa keeni kartaa.
Waxaad wax yar ka hadashaa dhibaatada ka taagan wacyi la-aanta ama aqoon la-aanta dadka ee dhibaatadan heerkay la eg tahay iyo waxa laga qaban karo.
Waayo, horta bal dadka intaanan taas udhigin, hal qodob yar oo muhiim ah oo cilmibaaris ay soo saartay ayaa rabeen u sheegay. War heerka maantay ay geleyda cad iyo masagada ay ka gaarsiisan yihiin waxay la mid tahay adduunku intuu ogol yahay ayay waxay kala mid tahay 83500 oo jeer ayay ka badan tahay heerka adduunka ogolaa. Taasi marka haddii laga dhigo khatarta ay la eg tahay iyo kansarka ay keenayso, waxaa la qiyaasay in markaasi 100kii 1000 oo qof 75 qof oo kansara inay sanadkii ku dhacdo haddii ay qaataan geleyda cad kaliya ay isticmaalaan. Marka 75 qof boqolkiiba 100kii 1000 oo qof meeqay lamid tahay? Halkii milyan waa 750 qof. Soomaalida maanta waa 15 milyan, bal ku dhufta intaasa khatartu leegta. Horta qodobka jiraankaas waxaa marka khasab nagu ah oo muhiim ah in wacyigelin xoog badan la sameeyo, maadaama masagadii iyo galeyda ay yihiin maanta quuta daruuriga ay yihiin.
Cilmi baaraha jaamacadda Nottingham University, Maxamed Cabdulqaadir Geedi, waxa uu leeyahay dhibaatadu way ka ballaaran tahay kansarka beerka oo keliya. Daraasadda jaamacadduna waxay tilmaamaysaa in loo baahan yahay in deg deg wax looga qabto, waxayna ka digaysaa in xataa ay keeni karto dad badan oo u soo dhaca cudurradan.
Adduunyada kale baaritaanaa jira, waa la sameeyaa, laakiin dalkeenna wax ka sameeya baaritaan noocaasa ayaan jirin. Waxaa kaloo la isku xiray in waddankeenu ay aada ugu batay noocan la dhaho hepatitis B, ama maxaa la dhaha cudurkan hepatitiska oo A iyo B iyo C leh, nuuciisa B oo lala xiriiriyay kansarka beerka. Ayaa waxaa la helay in aan nahay wadamada ka bareeya baddan Mediterraneanka meesha ugu badan ee laga helo inay tahay Soomaaliya, oo 15% celcelis ah ayaa mataqaana la sheegay baaritaan la sameeyey. Waxaa kaloo laga ogaaday daraasado hore oo laga sameeyey dalal kale sida Brazil oo kale iyo Latin America wadamo ku yaala in ay mas-uul ka tahay kansarka dhuunta. Marka annaga se kansarka dhuuntu waa 30% iyo xoogaa, waa tiro badan. Kansarka beerka ee maxaa la dhahaa hepatitis B waa badan yahay, isaguna waa 15%, oo wadamadaas ka bareeya Mediterraneanka kan ugu badan meeshii laga helaan nahay. Marka waxyaabahaas markii la wada ogaaday, kadibna la arkay dalagyadeena inay ku badan tahay sunta aflatoxin, taas ayaa marka waxay tahay wax oo alarming ah, oo daraasadan hadda waxay ku talinaysaa in loo baahan yahay degdeg in wax looga qabto, oo xaalku uu noqon karo meelaha qaar ay dhici karta outbreak ama dad badan ay usoo daadan karaan and so on. Marka in dadka caafimaadkooda waxyaabahaas oo kale waxay u baahan yihiin, marka in general waxay u baahan yihiin hay'ad controlsha oo dalku inay dawladdu samayso, maxaa la dhahaa, daylu ama hay'ad standard agency samayso oo control ah, oo cuntadii loo sameeyo meelo lagu baaro iyo laabab iyo macnaha yani wax legislation, xataa sharciyo laga soo saaro. Waddan walba oo adduunka wuxuu leeyahay hay'ad controlsha cuntada. Waxaa ka jira adduunka food adulteration, oo waa la isku qaldaa oo qish badan ayaa la sameeyaa. Marka wadankii aan lahayn cid wax ka baarta, wax kastaa la soo gelinaya.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen waxa uu u shaqeeyaa Hay-adda Cuntada Adduunka iyo Beeraha ee FAO. Waxa uu ku takhasusay tayada cuntada. Waxa uu qiray in Soomaali badan ay cuntooyinka ku aasan boholaha ama bakhaarada ku raaga ay si aada u isticmaalaan, iyadoo laga yaabo in qoysaska Soomaalidu ay ka dhigtaan qureec, qado iyo casho, maadaama aysan heli karin cuntooyin kale oo ay ku beddeshaan. Isticmaalka badan ee cuntooyinka ay ku jirta suntani waxa ay kordhinaysaa heerka suntan ee ku jirta jirka qofka, taasi oo ka dhigan inuu qofka si fudud ugu dhaco kansarka beerka. Cuntooyinka dhibkan oo haysteen ka hadlayna, kuwa gudaha ka soo go'a mise kuwa dibadda ka yimaadee mucaawano u yimaadana way ku jiraan?
Wallahi kuwa waxaa u badan kuwa gudaha ka soo go'o, waayo kuwaasa dadkeenu aada u isticmaala, inkastoo marka.
Timaado dhibaatada abaarta, kuwaasna la isticmaalo, laakiin xoogaa waxay u badan tahay in hay-adaha keena ay dalbadaan in cuntadaas lasoo test gareeyo. Marka at least waxaan isleeyahay kuwaas waa kuwa soo maray screening oo la baaray, baaritaan soo maray.
Khubarada beeraha iyo kuwa saynisku waxay isku raacsan yihiin in isbeddelka cimilada hawadu uu door weyn ku leeyahay korodhka sunta aflatoxin. Waxaa sidoo kale qayb weyn ku leh ka warqab la'aanta iyo colaadaha oo labaduba xilligan ka jira Soomaaliya, sida ay ku doodayso Doctor Eva Wielogorska.
The worse the amplitude of the weather changes is, the biggest the growth of the funguses. Due to the fact, for example, if the crop is getting too dry, then the fungus can attack it quite easy. Much easier.
Markii baaxadda isbeddelka cimiladu sii weynaadaba, waxaa si weyn u koraya fangaska. Tusaale ahaan, haddii dalagga uu ku jiro hawo kulul, waxaa si fudud u weerari kara fangaska, taasi oo ka badan sidii uu u weerari lahaa dalaggii sida meel aan kululayn la dhigay. Sidaasi darteed, markii uu huurku jiro oo aan cunnada si fiican loo kaydin, fangasku aad ayuu u badanayaa, waxaana uu soo saarayaa sun badan oo ah mycotoxins. Sidaasi darteed, markii isbeddelka cimiladu uu sii xumaadaba, waxaa sii badanaya fursadda uu fangasku ku soo saaro mycotoxins. Waxaa jira dhowr tallaabo oo la qaadi karo. Waa in dadka beeralayda ah wacyigelin laga siiyaa halistaasi.
Hay-adaha gargaarku waxay toddobaadyadii ugu dambeeyey la tacaalayeen dhibaatada fatahaadaha Soomaaliya oo xiriir toosa la leh isbeddelka cimilada adduunka. Ilaa 370,000 oo qof ayaa ka barakacay guryahoodii. Ka horna hay-aduhu waxay sheegeen in ka badan 2 milyan oo qof oo Soomaali ah inay waajahayso cunno yari. Sidoo kale, dhulka ugu badan ee ay ka soo go'aan dalagyada Soomaalidu waa kuwa ku yaala gobollada ku dhararan labada webi iyo gobollada Baay iyo Bakool. Hay-adda FAO waxay beeralayda qaarkood siisay agab ay ka mid yihiin barmiilo ay ku kaydsadaan cuntooyinka. Sidoo kale waxay isku dayeen inay kor u qaadaan aqoonta dadka beeralayda ah, laakiin haddana aqoontani ma aha mid baahsan islamarkaana ku filan, mana jiraan waxyaabo caddaynaya inay hoos u dhacday heerka aflatoxin ee cunnooyinka Soomaaliya. Khubaradu waxay ku talinayaan in dowladda Soomaaliya ay shuruuc ka soo saarto fayaqabka cuntooyinka, haddii ay yihiin kuwa dalka ka baxa iyo kuwa la soo geliyaba. Cabdi Maxamed Xuseen waa agaasimaha badbaadada dhirta ee wasaaradda beeraha. Waxa uu iiga warramay tallaabooyinka ay ilaa haatan qaaday wasaaradda beeruhu.
Ka wasaarad ahaan annaga sanadkan gudihiisa dhowr training aan qabanay oo u qabanay iskaashatooyinka soo saara galeyda iyo masagada, siday u yareyn lahaayeen yani cuntada lunto markii beeraha lasoo gooyo iyo waktiga oo cuntada, yani meelaha cuntada lagu keediyo, siday ukeydsan lahaayeen iyo siday uga hortagi lahaayeen yani cuduradan.
Midda ay adkaanayso in wax laga bedelo waxa weeyaan hababka taariikhiga oo dee fac ka fac soo jiray ee Soomaalidu ay wax u kaydsadaan, sida bakaarta dhulka hoosteeda in lagu kaydsado, in la bedelaana way adkaanaysaa. Maxay samayn karaan dadkaasi oo ay ku ilaalin karaan caafimaadka dalagga?
Horta yani waxyaabo badanaa jiro oo looga hortagi karo cuduradan inay dhacaan, oo ay kamid tahay in marka koowaad la beerto noocyo oo adkeysi u leh cuduradan, tusaale yani galey ha ahaado ama masaga ha ahaato, inay beertaan. Marka nidaamka ugu badan hadda oo loo keydsan karo wuxuu noqon karaa oo tii hore looga gudbi karo haddii ay isticmaali karaan fuustooyin, yani oo fuustada almost midii afar looray qaadaa. Marka fuustada ugu sahlan oo hadhow abuuray unoqon kartaa xitaa, yani ma duugoobeyso.
Shaybaarista Doctor Eva Wielogorska waxay beeralayda Soomaaliyeed kula talisay inay beertaan dalagyo u adkaysan kara fangalka, ama inay beertaan dalagyo hiddahooda la beddelay, iyo in meesha ay cuntooyinka ku kaydiyaan ay yihiin goobo ay hawadu geli karto, laydhuna isdhaafi karto, si aanay ugu dhalan huur iyo kulayl. Waxaa kaloo loo baahan yahay, ayay tidhi, in gellayda lagu kariyo biyo liindhanaan leh, taasi oo la aaminsan yahay inay sunta ku jirta ay yarayn karto.